الله الرحمن الرحيم. Waa salaamantiin dhammaantiinba, waa salaamantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wax sheeg, waxaad og tahay wax ka sheeg. Wixii aan ogaa intii badnayd waa la sheego, Cabdiraxmaan baa sheegay. Hase ahaatee waxaa laga dhigayaa oo aan ahay taariikh baa laga dhigayaa waktigaygii, wixii ka joogay, wixii ka joogay, wixii dhintay Allah u naxariisto, wixii ka joogay, wixii aan ogahay inuu wax ka sheego ayaa halkan la keenay. Waxaana la yidhi taariikhdaa la samaynayaa, taariikhdaas oo ah waktigii soo aan soo maray ee Cabdiraxmaan inteeda badan uu sheegay waa la samaynayaa. Dhagax baana la dhigayaa. Dhagaxa taariikh hanoo noqotee kaala noo dhigba aniga la igu yimid, aniguna raalli baan ka ahay, waayo waxaan wax u dhigayaa intiina halkaa fadhidiya, inta maqan iyo inta joogtada. Waa taariikhdiinii wixii la idiin sheegay ee Cabdiraxmaan idiin sheegay. Waxaan ku darayaa waa yar tahay. Ragga yagiina maanta waxaa ka joogaan u malaynayaa Sheekh Cabdulaahi iyo Sheekh Cabdulaahi Sheekh Madan iyo Xaaji Daauud alaa Sheekh Madan iyo raggii odayaga iyo Nuur Rayaaliyo, raggii alkhulaasa. Maanta raggii inta badan way nagu hoosaysaa ee Allaha u naxariisto. Waxa arrintii ku hadhay oo maanta laga sugayaa waa idinka. Soomaalida waxay tidhaahdaa raqibo waa rag, raqibo waa raggeed, raggii waa idinka. Waxaanu ilaahay waa dardaaran iyo taladooda la idiin sheegayo taariikhda. Raggiina halkaa fadhiya, ha yaraado ha weynaado, wakti kastaba ha joogee, rag iyo dumar waa badantihiin, dad badan baa jooga, meela lagu dhammaan maaye. Waxaana leeyahay haddaba maanta taariikhda aad ay isugu timaadeen ee ku saabsan mustaqbalkiinii wixii tegey ayuunbaa waktiga soo socda laga sugayaa inaad idinku dhammaystiraan ayaa laydiga sugaya. Hadalkaygii waxaa ku yahay waa wixii aad weydiinaysaanna waan fadhiyaa. Waxaase hadalkaygii murtidiisii uu yahay waxba laydiima radinayaa, laydiin sheegay oo Cabdiraxmaan baa idiin sheegay. Iminkana murtidii waxay tahay oo leedahay markii horena waan idhiye, raqibo waa raggii, rag iyo dumarba idinka idiin taallaa. Asalaamu calaykum.